Waxaa laydinka rabaa gabdhaha Dhulbahante ama kuwa Harti ama kuwa Kablalax, kuwii sabaayadda dubi jiray inay sabaayadooda dubaan, kuwii caafimaadka ahaa inay gabadh waliba galoofiskeedii iyo dhiiggii diyaarsato, kuwii qaadhaanka gudaha guri karaya inay qaadhaankoodii ururiyaan, in dhiiggii aad inoo diyaarisaan, inaad mar qolyo aad ii rifayo aniga aad iigu dhegan aad aragteen baaba dhici karta oo le halgankiibaad dooqaysay, halgankiibaad kan ka dhigtay. Halganka anigu saan isugu qaawiyey waxaan u malaynayaa kuwa dhintay unbaa mudnaantayga leh. Kuwa nool hadday noqoto waa ka sheegan karaa limin. Gabadh baan ahaa, ubad baan hayey, reerkan ubadka u hayay, reerkaygii baa isdilayey, abtiyaal baan ku lahaa, intaa midina ima xakmayn. Wax walba waxaan ka doortay dadkaaga waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyayaa, tolkaa raac. Niman boqolayaala baa waxay odhanayaan halganka maad suqaar ka daysid, halganka maad ka daysid dhabarjabinta. Hadda waxaa laga yaabaa isaga iyo aabbihii toonna ma joogaan. Aniga aabbahayna jiidda markay Dhulbahantan ugu arka ayagaa odhan jiray isku meel ha ku dhiman ina ku kala baxa. Waxaan idhi Dhulbahante dee maxaad u dhiman weyday igu dhaha baan ku tani maaha halgan baad dhabar jabinaysaa, halgan aan dhabar jabinaya waa la ogyahay, maxaad shahaadadii u raaci weyday u dhiman weyday daydhaha oo u cadhoodaa jashaadiibaa. Halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa u madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwa sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Samaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay aniga Siciidani. Haddaan idiin sheegaya intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Mahad idilkeeda Allah ayay u sugnaatay, Allah mahad iska leh isugu keen keenay madashan quruxda badan, isu keen simaynteennan inaynu isku nimaadno innagoo tirada intan leega. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Muhiimaddan aan isugu nimi ama casuumaddan u sameeyey ama ujeedka uu daaranaa kulankani waxay ahayd, waxaynu soo marnay hawl adag, waxaynu soo marnay maalmo adag oo qadhaadh, waxaynu soo qabannay shaqooyin aan qof waliba ka bixi karin. Ma dhammaanin wixii aynu ka shaqaynaynay, bilowgii ayaynu ku guulaysanay. Horta in la isbogaadiyo, la isku mahad celiyo, la isxasuusiyo intaynu soo qabannay inta hadha inay ka badan tahay. Waxa weeyaan bahdii caafimaadka, waxa weeyaan hooyooyinkii dhaqaalaha iyo qaadhaanka iyagu waxaan sheegay ururinayay gurayey, waa gabdhihii caafimaadka ee neerasta ahaa ee marna kuuga noqonayay, marna neerasta noqonayay, marna maydka aasayeyba hadday ka fursan weydo. Sidoo kale inamadeedii qaar dhaawacmay baa jooga oo dhaawacyadii ka soo kacay. Intaasoo qof midaan soo aasin ama walaalkii ama wiilkiisii ama adeerkii ma fadhiyo maanta. Waxaa geesinimo ah inaynaan ooyeyn oo aynu garanayno waxay ku dhinteen raggeennii. Waajibay lahaa inay gudanayeen cirdigooda iyo sharaftooda iyo jiritaankeenna ummadnimo iyo inta ka hadhaasay sharaf ugu noolaato iyagoo difaacaya inay u dhinteen. Waad ogtihiinoo duulaan qaawan ba lagu soo qaaday deegaankeenna. Cidday nagu soo dushay Saaq keliya maaha, cid khayraadka ku jirta deegaamadeenna og oo rabta meel ay u soo marto iyo cid wakiil uga noqota oo ay keensato oo Isaaq dabada ka riixaysa, iyo Isaaqoo iyaguna og waxaan adduunku doonaya meeshan ku jira dowladaha shisheeye rabaan macdanta inay iyaguna Imaaraatiyo ku noqdaan oo qani ku noqdaan xoolaheenna, innagana laynaga dhigo. Ma arkaysa in la raafayay dad oo lahaa waaraare oo Soomaali laynagu dirayey oo reer Baydhabood la saarayey. Raafka raaf baa ku xigi lahaayoo keennu ahaa haddaan dagaalku iman lahayn, innaga layna raafi lahaa. Dad 30 sano inala deganaayo magaalada guryo ku lahaayoo carruuro ku dhalay in subax la raafo oo la saaro oo aynaan waxba ka odhan karin oo kelmad ku lahayn. Laba qodobba Somaliland way uga socotay: in innaga iyo Soomaali layna kala dilo oo sawirkaa qaldan laynaga bixiyo Inaynu dad xun nahay, in innagana tijaabana ay ahayd layna tijaabinaya waxaanu samayn karno oo innagana laynagu samayn lahaa wixii dadkaa lagu sameeyey. Laakiin Ilaahay baa wax ka dhow keenayoo xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Waxaan u malaynayaa marxaladihii aynu maraynay iyo meeshan wax ka soo bilownay iyo maanta meeshaynu marayno 60% waa guulaysan. 20 sano muddo ku dhow baa dhaqaalo iyo caqli iyo maskax iyo siyaasad waxaa lagu bixinayay kala tegeenna, kala dilkeenna, kala haynteenna, inaan dadkeennu isku imanin, burburkeenna, noocyad walboo deegaanadeenna lagu hanan karo, lagu joogi karo, laynagu dhibaatayn karo. Maanta haddii aan Somalilandna gudaha Laascaanood joogin, mid horgalu ah oo in Cambaashiyena kooroo kalaa ina uusan jooginin, horta taasaa wax Ilaahay loogu mahadiya. Anaga iyaguna aynu godoofaar isku haysanno inaynu ka saarno. Gooja Cadama waa godoofaar, dhinacna dawacooyinkii iyo waraabihii bay isaga haystaan iyo doofaarkii, dhinacna innagaa ku haysan oo le ka baxa. Waxaa mahad mudan oo iyagana ku ammaanayaa oo u mahad celinayaa qurbajoogga Dhulbahante, qurbajoogga Harti, qurbajoogga Kablalax, qurbajoogga Daarood oo si hagar la'aana u galay qadiyadda Laascaanood, naf iyo maalba ku bixiyey. Dadka waa mid dhaqaalaha bixinaya oo dhaqaaluhu waxaa lagu soconayaa rasaasta, raashinka ciidanka, shidaalka iyo nin nafta huraya oo qoriga qaadanaya. Muuse Bixi baa waxa la yidhi qolyo aad xogogaal Muuse ugu abaanu sheekaysanayoo waxay dhaheen Muuse wuu yaaban yahay. Muxuu ka yaaban yahay baan idhi. Wuxuu yidhi buu yidhi maalintii aan dagaal qaado 1 milyan iyo dheeraad rasaas ku dhow baa iga baxda buu yidhi. Labanlaabkeed bay igu soo ridaanay, xaggee lacagta keenaa? Waaba jimhadii. Waxaana wadaga xisaabta ka khaldana waxaad u sheegtaan dhaqaalihii Daarood baa Laascaanood lagaga dagaalamaya. Niman rag iyo rabbiba leh baa meesha degan. Ma waxaad mooday hadalkiina Cambaasha kugu lahaa caawana noohaha Faatimiyo rasaasta ka dhammaan doonta. Horta qurba jooggana uga mahad celinaya, waxaana leeyahay hadaalinee dadaalkii kasii badiya, sii laban laaba, dadaalkii ka ballaaran baa laydinka rabaa inaad is-abaabushaan, intii ka weyn baa laydinka doonayaa. Waxaanu la dagaalamaynaa waa dowlad dowladda wadata, niman 30 sano jirayoo deeq iyo dayn iyo dawarsiba urursanayay weeye ciddaynu ishayno. Inaad adkaysigeeda yeelataan hadduu daba dheeraado dagaalkaasi, inaydaan caajisin, in haddii dagaal dhici waayo aydaan niyad jabinin, aad ogaataan in innaga iyo cadowgaynu isagno iyaguna diyaagaroobaya, innaguna aynu diyaagaroobayno. Taana taas baan kaga baxayaa. Waxaa jira dad badan oo inagu dhex jira oo aniga keligeyba ma xitaa ismadu ay ogyihiin inay sirdoonka Somaliland ka mushahar qaataan. Dadkaas waxaa lasoo dhex marsanayaa waxa Somaliland rabto. Dadka Somaliland qofkay ugu neceb tahay ee ogtahay qadiyadan meeshuu kaga jiro baaba si yaroo fudud isaga caayaya. Waxaa laga yaabaa 30 40 kale inay sii daba gasho iyagoona dhin qofkan muxuu ku caayay. Kuwaa jira magaalada u dhex maro oo marka dagaal socdo ku odhanaya ciidankii xaggaa waa lala soo kacay. Maalinta kale socday anigu dhinaca galbeedkan ka yimi, gooladii Laascanood anoo maraya mid igu yidhi xagee ku socotaa magaalada? Xaggan waaba la haystaa ayuu yidhi. Saan xaggee la haystaa? Suu yidhi taalada shahaadada waa kuwa taangigoodii taagan yahay. Taangigee taagan? Kii Somaliland. Waan dhaqaaqay. Taangi taagan taalada shahaadada iyo Somaliland soo dhowaatay midna ma jiro. Dad noocaasa horta jira, kuwaana in il gaara loo lahaado, qof waliba wixii uu yidhaahdo aan layska qaadanin. Waxaa laydinka rabaa gabdhaha Dhulbahantay ama kuwa Harti ama kuwa Kablalax, kuwii sabaayadda dubi jiray inay sabaayadooda dubaan, kuwii caafimaadka ahaa inay gabadh waliba galoofiskeedii iyo dhiiggii diyaarsato, kuwii qaadhaanka gudaha guri karaya inay qaadhaankoodii ururiyaan, in dhiigga aad inoo diyaarisaan, inaad mar walba istaan bay haataan oo sidaa xalay ay saqdi dhexe iyagoo weerara u soo galeen xeryaheenna ay inoo soo geli karaan inaad ogaataan. Hadal badan haalma buuxshee, hawlkama daalooyin weli waa hoggeed baa idin leeyahay. Aniga gaar ahaan haddaaba isku aan anigu gaar iskuba tilmaamo, waxaa laga yaabaa inta badan dadkeenu runta iskuma sheegno, sida xididka la kala xishooda, xigaalka looma wada hadlo. Qolyo aad ii rifayo aniga aad iigu dhegan aad aragteen baaba dhici karta oo le halgankiibaad dooqaysay, halgankiibaad kan ka dhigtay. Halganka anigu saan isugu qaawiyey, waxaan u malaynayaa kuwa dhintay unbaa mudnaantayga leh. Kuwa nool hadday noqoto waa ka sheegan karaa limin. Gabadh baan ahaa, ubad baan hayey, reerkan ubadka u hayay, reerkaygii baa isdilayey, abtiyaal baan ku lahaa.
Intaa midina ima xakmayn. Wax walba waxaan ka doortay dadkaaga waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyayaa, tolkaa raac. Gabadha adeer hadday doonto beri reerkooda ha noqoto. Qoraal yar baan sameeyey maalin dhaweedaan soo qoraan leeyahay 7 jeer buu TV-ga soo fadhiista, kama hadal. Iiddii bay wacdaysay, ku tiri, "Aabbow, waxaan rabaa dharkii iidda." Wuu ogyahay inaan baahi u hayn. Intiina badankiina way taqaaniin ma aan dhalay aan baahiyo duruuf soo noogu geynin inaan kala tagnay, laakiin waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii aabbanimo waa ku leedahay. "Aabbuu, dharkii iiddaan rabaa." Wuxuu yidhi, "Aabba, faqashtii hooyadaa kuu geysay ha kaaga keenta dharkii iidda." Waaban iska aamusay oo inanteedaan eego, waxaan siri, "Aamu, hooyaa tahay, maradaada kuu gubatay." TV-gu soo fadhiisto, wuxuu yidhi, "Anigoo og in gabadhaydii hooyadeed qaxeen oo ehelkoodii qaxeen, haddana maantoo kale waa maalintii Muuse Biixi loo doortay madaxweynaha taageersana." Intii baan qoraal ka sameeyey, waxaan idhi, "Gabdhaha Hartiyo, guurkiina ka fiirsada. Imise gabadh aan awoodi karin ilmaha ay dhashay inay qaado mas-uuliyaddiisa baa taasoo kale ku dhici karta. Anigu tayda waaba kafaynayaa oo anaa qaadi kara mas-uuliyaddeeda. Imisaan awoodi karin, damage intee leeg baa soo gaari karaa? Dhaawac intee leeg baa ku iman karaa? Maxaad u qarin weyday?" Maxaan u qarinayaa? Haddiiba ay marayso ubadkii, waxa la dhowranayaa maxay tahay? Waa la isduqeeyey, waa la isdilay, guryi baa. Haddayba ubadkii in laysku dayriyo ay marayso, in la qarsada maaha. Gabadh walba oo ilo mid ah oo ay ku dhacdaa ay qarsanina bannaankeen, si kuwa aan meesha iminka ku jirin ee waxba u hayna ay u nabad galaan oo aanay u gelin. Waa waxa ugu yar baan is odhan karaa iga soo gaadhay halkaa ciddii aan kula dagaalamaynay Dhulbahanta lahayn. Dhiiggooda waa idin xalaal. Waxaa Dhulbahanta rabo hadday rabi waayeen oo ka damqan waayeen, kuwaanu cid isugu xigna bay ahaayeen. Niman boqolayaala baa waxay odhanayaan, "Halganka maad suqaar ka daysid, halganka maad ka daysid dhabarjabinta." Hadda waxaa laga yaabaa isaga iyo aabbihii toonnama joogaan. Aniga aabbahayna jiidda markay Dhulbahanta nagu arka ayagaa odhan jiray, "Isku meel ha ku dhimanina, ku kala baxa." Waxaan idhi, "Dhulbahante dee maxaad u dhiman weyday?" Igu dhaha baan kuuri, "Tani maaha halgan baad dhabar jabinaysaa, halgan aan dhabar jabinaya waa la ogyahay. Maxaad shahaadadii u raaci weyday, u dhiman weyday daydhaha oo u cadhoodaa jashaadiibaa iman weyday?" Hadday siyaasad noqoto, anigu 18 jir baan siyaasad ku galay, siyaasad baan ku jiray, laakiin waxaa ii kala soocan siyaasadda anugu kama shaqaystay, idinkaan idinku shaqeeya, idinku matalaa. Meel kasta ila gasho dantiinu ku jirtaan gelayaa. Tayada anugu haddaan u shaqaysanaya caawa Somaliland haddaan u jeestana, tibahaygoo dheemana baanu la miisaana. Mid xaggan joogana haddaan aadana, madaxaygaasoo dheemana la miisaana. Cid walba laakiin waxaan ku kala tagnay, ugu kala maqannahay waa idinka. Haddaan gaar u shaqaysan lahaa, inaan kooriyana Cambaasho kala noqon lahaad. Kuwa xildhibaanaabaa jiro idinku matalaan hadlin, kuwa Xamar idiin joogaa jiro inta hawlii culays lagu dhacayaanay ku dhicin aan la aragba oo mashaahariyo magaciina ku matalaya. In horta la garan karo oo la qiimayn karo ayaa jirta. Muhiimaddu ay tahay halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwo sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Samaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay aniga Siciidani. Haddaan idiin sheegaya intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid inaanan xaqirin kana been sheegin. Ballaahi hortiisa la tegay oo idinka ballan qaadaya. Hadal buu halkaa ka yidhi, wuxuu yidhi, "Raxmiya Fahime aanu mahadnaqayaayo, maxaad madaxweynaha ugu mahad celin weyda, mahadsanid u odhan weyda?" Aniga madaxweynaha wax naga dhexeeya maad ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa ugu yar ee aan ku haysto ilmaha 10 jirkaa ee Hartiba haddaan ka hadla igu raacaya. Waxa ugu yar aan ku haystaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, inuu yahay nin Hartiya, inuu yahay nin Majeerteena, inuu yahay nin Maxamuud Saleebaana. Inta taariikh Maxamuud Saleebaan leeyahay ama Majeerteen leeyahay ee siyaasad ku leeyahay ee dunida ku leeyahay, Qof kuleh iyadoon jirin buu yidhi role modelkayga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen heli kara, Cabdilaahi Yuusuf Axmed heli kara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina baray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal heli kara. Waa inta ugu yar aniga Siciid aan isku hayno. Saasay tahay, waad u baahantihiin, waa madaxweynihiinnii. Aniga isaga siyaasadda gaarkee naga dhexaysa aniguna kuma canjarafayn karo, isna iguma canjarafayn karo, laakiin kuwa Dhulbahantaan ogeyn meel aanu isla marayno ma soo geli karaan, igamana doodi karaan. Kuwa yaryaroo meelaha payrollka dowladda ku jiro mushaar qaato soo caytamaya iigu kasbi maayaan, igumana aamusiin kara. Cay saaqoo dhan baa igu aamusiin kara, waa intuu isku tegey. Qof aniga cay igu celin karaa ma jiro, laakiin fahmaay in adeer waxaana ka garownay, waxaana nooga garow, waa ku aamusi karaa. Taana taasaan kale haddaad aragtaan anigoo siyaasadayda wata, xisbiyadayda wata, madaxweynayaashayda wata, kii aan rabo dhaliilaya, waxaa weeyaan Siciid qadiyadan lagu raaligelin maayo, xaq buu leeyahay. Magacii Harti baa ku xidhan. Puntland baan jirayn, Garow nabad lagu joogan. Haddii Dhulbahante, haddii Harti maanta halkaa ku soo jabo, magaceennii baan jirayn, kii Daarood baan jiraynin, 0.5 baynu ka noqonaynaa Soomaali dhexdeenna. Maanta in qof lagu raaligeliyo way dhaaftay. Dhulbahantana way ka soo gudubtay, Harti iyo Kablalax iyo Daarood oo dhan bay ku xidhanta. Qabaa'ilka Harti, Warsangeli, Majeerteen, Dashiisha, Harti oo dhan ee halkaa ciidamadoodii keenay ee ka dagaalamaya mahad weyn bay mudan yihiin. Dhallinyarada miidiya, Kabtan Ayuub ugu horreeyo, Geylan ku xigo, ee codka dheer ku maqashiiyo ummadda Soomaaliyeed dulmiga Laascanood ka socda, waa u mahadnaqaya. Si gaara waxaan mudnaanta u siinaya walaalkii Gurad Jare. Gurad tabliiqaynta Hartinimada wuxuu waday ilaa 2013. Aniga laftigayga waxaan sodhan karaa dadkii tabliiqayntiisa isku soo casilay ee halkan ku yimi ayaad ahayd ee hartinimadu keentay. Waan garanayaa marar badan oo hartinimo lagu caayo oo lagu maago. 2 sanno ka hor qoraalkan soo qoray Harti markaan dha waxaa la odhan jiray yaad iska dhaadhicin. Waa Ilaahay mahadii maanta in lagu wada faanayo. Dhalashadeennii baa la fogeeyey, waxba iskuma tiidin baa laynagu yidhi. Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor cid xuduud kala dhex dhigi karta oo odhan karta waxba iskuma tiidin ma jirto, laakiin Maxamed Harti iyo Siciid Harti waxba iskuma tiidin baa laynagu yidhi. Markaasaa qaar inaga mid ay aqbaleen waxba iskuma tiidin. Rag waaweyn oo siyaasiyiin oo hogaamiyeyaala oo haddaan iminka idin idhaahdo hebel iyo hebel aad xanaaqaysaan, qaarkoodna aabay dhinteen, baa sababay in dhalashadeennu muran gasho oo wiilkii Dhulbaantee dhashay 2000 iyo wiilkii Majeerteena dhashay 2000 inay walaala yihiin oo ilma Harti yihiin inay garan waayaan oo cadow isku arkaan, ay dhahaan adna waa lagu haystaa, anna dowladnimadeedu waa taasoo Majeerteen baan hayo, laandheeraan waa kaa, inay kala gaadhaan rag baa gaadhsiiyey. Waxaa la rabaa midnimadaa maanta Musabix inooga shaqeeyey, nabadoonkaa Ilaahay inoo soo diray ee uu midkaynaga dhigay, wax haddaynu isku nimaadno kulligeen aynaan ka shaqayn karin buu inoo qabtay. Midnimadaa Muuse inooga shaqeeyey waxaa la rabaa inaan ku fara adeegno, hartinimada saa u haysano. Hal midna waa daawada ogaada aan idiin sheegay. Waxaa laga yaabaa inta badan hadalka cad iyo runsheegnimada inaad igu nacdaan ood la yaabtaan. Runta in laysku sheego layskuma naco, laakiin in uurka laga buko laysxantaa laysku nacaa. Dadka haddii sidii dad xigaal oo ehelnimaa loo wada hadlo, waxna waa saxmayaan waana la heshiin karaa, laakiin laysku ciil qabo oo caloosha wax lagu haysto, markaan idinka dhaqaaqa dabadiinna hadda haddaan ka hadlo iyana hortiinna ka hadla, keebaa dadnimo fiican? Saa haddii runta laysugu sheego dadku ma kala dhimanayaan, lamana kala tegayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ood kulligiin u mahad celisaan oo mudnaan naga leh oo aynaan gudiba karayn abaalkiisa, Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle, Axmed Karaash. Axmed Cilmi qadiyadda Laascaanood inay 27 cisho gaadho oo 27 cisho Harti isugu yimaado, 60% buu ka ahaa in Harti ku soo gaadho, uu gaadhsiiyan Harti ugu yimaado. Waxaan Axmed oo adeer in badan baa Dhulbahanta lahaa, waxaana huba yuu gadanayaaye, yuu la dhici doonaaye. Maalinta 70 gaadhi oo isdaba socda Laascaanood soo gelisay, iyadoo lix gaadhi lagu dagaalamayo, baa la ogaaday wixii aad uruurinaysay inaad nin weyno wax ogahayd in maantoo kale tani dhacayso. Hadalka waa idinku dheereeyay, iga raalli noqda. Muhiimaddu waxaa weeyaan dadaalka inaynu gallo, ka sii badinno intii hawli inay noo harsan tahay badankeedii oo aynaan hore hawl qaban, aynu ku dadaallo weeyaan muhiimaddu. Aad baana idiin salaamayaa.